Ku faraxsan oo raba inay ka qadeeyaan waxyaabahaas oo caawa qolol u furan yahay oo ka qadeynaya cunugaa la dilay. Labada dhinacba Majeerteen waxay rabaan qolol inay soo furtaan, waxay ka hadlaan helaan. Ogaadeenna waxay rabeen in la yidhahdo Ogaadeen baa la dacwo laga yahay. Intaasay rabeen labadoodaba. Caawa waxaa qadeynaya, aad u qadeynaya Majeerteenkii, qol baa u furan, gabayay tirayaan, waa qaylqaylinayaan oo waa wiilkii waa in saa la sameeyaa, waa in ayadana nin kale laga oohisiiyaa. Haddana hadhow Ogaadeen baa qolol soo furanaya, wiilkanagi waa ina saa. Waxaan weel dad baa ku qadeeya, dad baa dadka dhiigooda iyo dulmigooda iyo xasadnimadooda dad baa ku macaasha. Dilka kuwa macaash iyo dantu ugu jirtaa jira, yaa kuwa dhiigga daadsho daliil raaciyaa jira. Marka rag baa waxaan ku shaqaysta oo qolol caawa u furan yihiin. Caawa qolol baa dilaacsan, iska waaweynaaday. Maxay u dilaacsan yihiin mataqaanaa? Waxay u dilaacsan yihiin cunugii la dilay maanta gafuurka lagu dhuftay oo 30-ka nin ay garaacday inay lacag ka sameeyaan. Victimka waa la raadiyaa. Adiga hadda markii dhibaatada kugu dhacday isbitaalka dad baa ku geystay, soo maa?
Ah ah.
Oo intay ku dul fariisteen kaamirooyin kugu dul hayey oo dhahaya walaalkeen Iidle ha la soo caawiyo, hadda waa ujeedaan walaalkan way kasii baxaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa raggaas inay ku dhigaan isbitaalka.
Waaba waa lagu sameeyey, waaba lagu sameeyey.
Ragga ku dhigay, ragga ku dhigay baa haddana kaamiro ku dul istaagaya. Fiiri, Soomaaliya ma arki jirtay nin inta la dilo raggii dilay ay qabuuraha u raacayaan tacsida oo aan lana ogeyn?
Beenta maaha, asagaa dilay, asaa duugay.
Isagaa duway. Adiga isbitaalka raggii ku dhigay oo ka dambeeyey inaad isbitaal gasho baa haddana teleefon kula dul taagnaa. Oo Soomaali Maxamedna waa Soomaali, waa dad qalbi jilicsan oo aad u qalbi jilicsan. Markii la yidhaahdo tolla-ayay Soomaaliyey Iidla Yaro waxbaa ku dhacay, markii la yidhaahdo waxay samaynayaan kaamiray kula dul istaagayaan, waxay dhahayaan Iidla Yaro waxbaa ku. Soomaalidu lacag bay diraysaa meel walba afarta beena joogo, waxay dhahaysaa walaalkeen Iidlaha loo gurmado, walaalkeen Iidlaha loo gurmado, lacagtiina gam.
Turkiga ii go'day, waxaan kusoo laabtaa waani.
Ka sheekee. Aniga markaan isbitaalka ka soo baxay halkaan soo fadhiistay, $1, $1 idinkagama baahni maayo. $1 idinkagama baahni maayo. Waxay jecel yihiin qofka victimka intay soo fariisiyaan, xoogaa lacag u diraan. Marka waxaa aaminaysaa dhibaata markay kugu dhacdo inaad lacag helaysid. Waa psychology, maskaxdaa laska weerarayaa. Dhibaata markay kugu dhacdaa lacag helaysaa baa aaminaysaa. Hadda dad maaragtay dhibaatada ku noqnoqoto, meel walba dhibaata ku dhacdo. Qofka baahida saxda u baahan oo xaqiisa raadsanaya ma loo hiilinayo, laakiin kan xaqa lagu raadsanayo waa loo hiilinayaa. Gabar waxaa jirta Caasho, Caasho la yidhaahdo, Caasho Yar, ma maqasho taariikhdeeda?
Caasheer waa ogaada.
Yaa.
Caasheer soo maa?
Ha.
Oo sooma dhiman?
Ma dhiman. Nin adduun la socdaa ma tihid. Nin waxaa tahay maskaxdii la fariisiiyey, nin waxaa tahay frosi laga dhigo la taagay oo sixran baa tahay. Caasho Yar ma la socotaa xaaladeeda, Caasho Yar?
Caasheer, Caasheer.
Gabar hadda iyaantan laga oohiyey oo nafta Allah loo keeno, ilmaheeda laga qaatay oo maalin soo duubtay cunugeedii yaraa oo silicsan oo meel silicsan ku xiran.
Ha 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 ha, oo dad ayaga kaaga dhabalaysa ku sameeyeen.
Yaa dhibaateeyey ma taqaanaa? Dadkeedaa dhibaateeyey, ehelkeed baa dhibaateeyey. Majeerteen weliba, Majeerteen maxaan ku haysanaa? Majeerteen waxaa ku jira kuwa masaakiin oo ayaga laftirkooda dhibaato lagu hayaa ku jire. Cumar Maxamuud baa dhibaateeyey. Qololbay ka soo furteen, way caayeen, sharafteedii bay markii ugu dambaysay sawiradeedii oo qaaqaawan bay keeneen. Saddex cunug, saddexdaba waa laga qaatay. Saddex wadan bay ku kala xiran yihiin ciyaalkii, midba mar bay u tagtaa oo u safartaa. Hal qofa Majeerteenka maaragtay qayliyo oo faano yidhaahda, hal qofa oo yiri xataa gabadhii stress baa haystee waxay baabuurta ku kala bedbedelato baska ku raacdo aan u aruurinna ma jiro. Gabadhii caqligeeda gabar ka caqli badan maba ku jirto, Majeerteenba kuma jirto gabar gabadhaa ka caqli badan.
Gabadhii gurigeeday maalin dhaweyta soo duubaysay, life ka soo gashay.
Sax.
Markaas waxay tiri, "Maxaa aniga ila yaabaysaa? Qof walba sirtaasoo kale u taale."
Sax.
Xataa guri way u kireen waayeen. Yaa gacan qabtay ma taqaanaa?
Ah.
Oo YouTube-ka la furay oo wax la hagaajiyey, Dirisle, Dirisle Cabdi.
Sacad, ha ha.
Iyo CK.
Sax.
Raggaasaa gacan qabtay, midna la qabiil maaha.
Sax.
Adiga family ma ka dhalatay?
Ah.
Yay yihiin?
Waa qabiilkooda.
Haa.
Gaaljecel.
Gaal Jecel waa qabiil weyne, familigaaga ii sheeg qabiilkooda hoose, sida anigu reer Mahadoon yaa u tahay?
Ah, aniga doqontiida qabiil lahaa lafla.
Doqon diidan.
Ah, doqon diide.
Doqon.
Doqon diide.
Doqon diide.
Ah, reer Kismaayo waa haa.
Waaba qabiil shidan, doqon oo dhan ma ogola, qof doqona ma ogola.
Kismaayo degaa, Kismaayo.
Fiiri, ayagaa ku dhisi kara, ayagaana ku baabi'in kara.
Sax.
Cabdi Tahliil xagee laga soo saaray? Sandaqad markuu dhimanayay, soo maa?
Ah.
Binti Cumar Gacalyaa lacagta u aruurinayay, DJ Subeer iyo Hodan Nasteexayndho, soo maa?
Ah.
Jooqle xagee ku xaraysan yahay? Isbitaalka waalida ee ku yaalla London, soo maa?
Sax, ah.
Yaa dadkaasoo dhan u taga? Cid u tagta male, cid ka warqabtana male, noloshoodii way baaba'day. Adiga marka doqon diide, aamin oo full iyo Soomaali weyn.
Aan ku sheegay walaalkaygow.
War doqon diido waxaad tirahdaa, fiiri, doqon diido waxaad tirahdaa, fanaan baan ahay, nin caanaan ahay, sharaf baan leeyahay, intii meelaha laygu jijiidi lahaa, ilma adeerayaalow, adduunka korkiisa aan nin raga ku ahaado, lacag baan u baahanahay. Markay ay doqon diida lacagtii adduunka ku siiyaan, $200,000, 300,000 oo doqon diida waa bixin karaan. Nimanka doqon diiday doqomo ma aha. $300,000 markay kuu keenaanna, sida laandheerihii u noolow, business yaroo aad adigu leedahay furo. Markii laisku kaatoosiyo, maalin walba in laisku kaatoosiyo looma baahna, moogta reerkaagu hal mar bay isku kaatoosin karaan, kaarkooda xoqon kartaa.
Sax.
Laakiin mar walba haddaad duufka saa isaga tirto oo tiraahdo doqon diida oo kusoo noqnoqoto, marka dambe aday doqon ku arkayaan, wayna ku saarayaan.
Sax.
Marka caawa doqon diido, gaal jecel, gaal jecel baa
Weligaa waxaad maqlaa maqasha caawa.
Doqon diide.
Ya.
Hadda aniga haddaan reer Mahad dhaho, reer Mahadow way ku jaban tahay haddaan dhaho, magaca Ilaahay 1 milyan bay siinayaan, magaca Ilaahay.
Ah. Sax.
$1 million bay caawa siinayaan.
Sax.
Marka doqon diide, haddaad xaaladda kugu adkaato, meeshii jaaniska lagaaga faa'iidaysan lahaa, isbitaal lagu dhigi lahaa oo qof kaamiro kula dul istaagi lahaa, doqon diida maxay qabanayaan?
Waxay qabanayaan malahan. Haddaba makaan game soo dhigta Soomaaliya, Soomaali baa i ciyaarta maane, doqonteeda ma ciyaar. Ya.
Doqon diida xagee joogaan marka? Xagee ku nool yihiin?
Maya, ana hadda ani tusaalahan ku sheega, Omarow, waxaan dhegsaday gameaan dhegsaday. Marka waa markii la gaaray wixii giftiraaya isku oo aan gaajacgaas doqontiida kulli ninkii daacaysa wuxuu yidhi, mataqaanaa, carar waa ninkii u tagaa. Ana waxaan isdhahayay haddii wax fiican ay hesho, ilaahuma 30,000 oo doolar.
Soo gal, soo gal, waa furan yahay, soo gal.
$30,000 haddii ka heshid, yaa wax ku samayso maxaa mutahay?
Ah.
Marka waan marka anaga Soomaalida kale ayay istaagtay leexan iyo marka waxa waaye qabiil wax mataraayo. Ana intaad waxaan ku jooga waxay tahay dad baashi. Marka waxa waaye walaalkiiyow, adduunyadan way kala badan tahay. Omarow, ani marka hadlaysay lillahi baan ku sheegay, waxaan dhahay Omar yaa u sheeg, Omar yaa u sheeg in lacag lagu cunay.
Wareedhe,
Abu ah mas.
Hadda cimaamad makuu soo dejinnaa?
Walaa waa iska rabi lahay, laakiin dadkii aboogo ya.
Ka bax cimaamad laandheeraa, Soomaali Maxamed ma qososhay, ma soo dejinnaa?
Walaa waa iska rabi lahay, ha.
Cimaamad laandheeraa oo waxaan soo dejinaynaa ay Soomaali ku cimaamadayso. Fiiri, markii qabiil uu ku cimaamadayo oo qabiilada waa aragtay ay faan iyo bootay wax u bixiyaan.
Sax.
Laakiin markii Soomaali weyn la yidhahdo, waa lagaa kala dhuumanaya, because of qof Soomaali weyn ay income ka soo gala ma jiro. Kaarka Soomaali weyn xoqo, wax ka qaalisan ma leh.
I know, I know, ha.
Gabdho waxaa jira looyaraa oo Soomaaliya oo lacag iska haysta oo ciddii ay ka dhex arkaan fariidnimadooda iyo dadnimadooda lacag siiya oo laandheeraha adduunka kala jooga. Cimaamad baan soo dhejinaynaa, waa lagu cimaamadayaa. Ninka la yidhahdo Idle, dukaan laandheeraha baad furanaysaa, way kuu kala kacaysaa, nolol waxaa gelaysaa AC iyo mukayf leh.
Ano ninkii oo yaxbulaa inta lacag fiican intuu helo ilaa buu raadinaya.
Fiiri, faamiligayga reer Mahadna 10,000 baan ka soo qaadaya oo xaal marina.
Mahadsan baa kimaa aad
Wallahi billahi tallahi, 10,000 baan ka soo qaadaya, waa dhaartay. 10,000 baan ka soo qaadaya, $10,000 baan ka soo qaadaya.
Ani waxaa ii fiican inaa calooshaa nadiif ii calooshaa inaa ii nadiif ii dhaqdo umbaan rabaa clips.
Calooshaydu waa nadiif, cimaamadkaagana waa la soo dhejinayaa. 10,000-kan oo dollarna faamiligaygaan ka keenayaa. Markii anigu aan kuu soo baahdana doqon diiday baa 10 iiga keeni doontaa maalinkaan kuu soo baahdo. Waa kaala, waa xeer meel noo yaalla. Maalinkii aan kuu soo baahdo baa doqon diiday 10,000 iiga keeni doontaa, laakiin hadda $10,000 baan reer Mahad ka soo qaadayaa. Cimaamadkana waa soo
Walaalkii waxaa waaye aan caloosha isku furno. Waana laga faa'iidaysto.
Anigu anigu brother Anigu brother, fiiri, anigu dad taajiriinaan cimaamaday, dad taajiriina, been kuma sheegayo, markhaati iyo caddayn halkaani ku jirtaa oo sagaal heesood u sameeyey. Gabar la yihahdo SJ Soomada arag, waa gabadha ugu lacagta badan TikTok.
I know, waa qaan ha.
Anaa qolkayga ku cimaamaday.
Sax, SJ.
5 milyan baa lagu dhuftay, sagaal heesoodna waa usoo sameeyey. Hay dhalisanin, islaam dhan baana nimankaas yay kuu bootaynin. Anigu nuurka iyo iftiinkaana inaadeen yay kuu bootaynin nimankaan oo lagu dhihin oo yaan lagu dhihin caawana yaan lagaa soo bedelin cajilkan. Soomaali weyn kaar la yaadaan saarnahay, mana ka degayo. Faamiligayga reer Mahad to Soomaali weyn, adigana doqon diide to Soomaali weyn, meel kale u dhaxaysa ha fuulin.
Ma igu halay.
Doqon diide, barasho wanaagsan baan leeyahay. Caawa waa idin bartay, idla yara ay kiin baray. Aduu reer Mahad horey ma u taqaani?
Yah.
Reer Mahad horey ma u taqaani?
Aniga dee waxaan kusoo kor oo aniga kusoo hana qaaday, yani oo indhaha ii furba, aniga Boosaaso ku furta, ma garata?
War Boosaaso reer Mahad ma joogee, reer Mahad ma maqashaan kuri, hore ma maqasho?
Reer Mahad qabiil kale ma majartay lemo laf ka mid mo.
Maya, waa jifo family hoose.
Jif maxaa la?
Laf.
Lafa si aanay lafteeda camal mo doqontiida.
Ah, sida doqon diidoo kale.
Ah.
Marka reer Mahad ma maqasho, hore ma maqasho?
Reer Mahad.
Ah.
Waa maqle, haa.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan, wanaagsana wacan.
Doqon diide to Soomaali weyn, reer Mahad to Soomaali weyn, ceebna maaha.
Sax.
Cimaamadkaagana haddaan iclaaminaynaa. Bishu maanta waa meeqa, Cabdiraxmaan? September 3. 15ka maxay ku aadanta? Ah. 15ka Sabti bay ku aadan tahay, iid la yare. Annagu dadka ma dhaafaan Axad. Sabtida waa maxay? 14ka soo maa? 14ka bisha, 14ka bishan hadda lagu jiro. $10,000 oon reer Mahad kaaga wado iyo cimaamadkaas qolkayga ka dhacayaa ama kaaga, kee jecesha?
Mahadsanid.
Kee jecesha? Weliba aniga dadka lacagta ku raadsada maaha, qolkaygu percentage male, Canadaan joogaa, no percentage.
Maya, labada saami ay tahay waa Hadda ay
Maya. Adigu dooro, adigu dooro hadda.
Maya, aniga kaaga inaan soo fuulo, yani saas ay iran.
Maya, kaaga baa tegaysaa, annagoo dhan baa soo fuulaynaa. Kaagaa lagugu cimaamadayaa. Gobta gurigeedaa lagu sooraa, loogu tagaa, gurigaagaa lagugu imaanayaa, halkaasaad soo fadhiisanaysaa sida laandheerihii. Waxaa lagugu cimaamadayaa qolkaaga. Soo gal, soo gal, albaabka furan yahay. Ma garat? Waa 14. Flyerkana caawan soo dejinayna, uu soo baxayaa 14 bishan hadda lagu jiro, 14keeda, qolkaaga balaas sooryadii aan tolkay kaaga keenay. Maalinkan kuu soo baahdo oon ku yidhahdo diidla waa kuu baahanahay, adiga iyo doqon diide Doqon diide iyo adiga $10,000 baan idinkaga fadhiyaa maalinka xeer meel loo yaallo weeye. 10,000-ka oo dollarna haddeer Octoobar ka dhigay ku hayaan. Maxaa Octoobar uga dhigaynaa? Annaga ma geeman baa noo dhegan? Dadkan game iyo balaayo iyo ku xisaabtama no. 14-ka bisha waa cimaamadka Iidla Yare. Qof ka maqnaan kara male, qof kastoo Soomaaliyeed wuu imaanayaa.
Maasinta waa kii amba waa rab in la dejiyo, laakiin waa xishoonaya, ma garata? Dadka waxaa
Ya seeta fiican naade, khayr naade, maasha Allah inaade. Muud baan gelayahay, isug sug, muud baan gelayahay.
Arrima manshahaasoo kula sana.
Iidle doqon diide waa niman goba.
Eh.
Yaan soo qabatay hadda nagama qallaynayaan. Sawir baan u saaran dadkan gada. Iidle hal wax boo kalena waan ku barayaa. Iidle waxyaabaha kusii dhibaateeyey baan kuu sheegayaa. Qof sawir u saaran
Cumar Barbar waan ku salaamay. Cumar Barbar waan ku salaamay.
Ukaadi inaad ero, qof sawir u saaran yahay ha soo qabanin weligaa. Gadaal wuxuu ka wada, wuxuu akrinaya ma ogid, moogta? Gadaal bay balaayo ka akrinayaan, waxbay ka samaynayaan, gadaal balaayay akrinayaan. Waa waxyaabaha la isku sixro, black magic la isugu sameeyo. Ina deji, aan isa soo qabanno.
Okay.
Cumar Barbar waxaas ma jiraan.
Ina deji.
Cumar Barbar waxaas ma jiraan taliye.
Yaa la gaadayaa? Iida waa iska suufi, anna iska maskiina. Dadkan gadaal baa tusbax la haystaa ama balaayo la haystaa, waxbaa la akhrinayaa. Adiga waxaa arkaysaa kala qalloocday ama hadallo aadan raalli ka ahayn oo negative ku hadlay. Hooyadiinu sheega. Waa ninay gaadi karaan baan ahay anigu. Haa, in adeero. Bedele kaa iga dhaqdiy in adeero. Layfan ku jiraa. Maxay tahay? Ha. Hadda Iidla waa kan ma soo baxaya, maxaan samaynaa? Waa kan. Fiiri.
Abu.
Gadaal waxbay ka akhriyaan dadku markay sawirka soo saartaan. Xataa waxa shidan dabqaadkii iyo unsigii iyo balaayadii caada lagu taagaya, adoo bartaadaa fadhiyaa wadnaha lagu istaajinaya.
Hadda kanaa la isku taagaa kan mobilka.
Dee waa ogahay, markaa ha ka yeelin.
Waa qabane.
Sawir u saaran yahay.
Waa qabane, aariya lagu furaa, waa ku diis. Hadda waxaa la sameeya markii aa qabatid xagga camal la iska dhigaa, waa la iska fogeeyaa aswad.
Waa aqaanaa waxaa dadka, laakiin inaan wacyigelintaa u samayno weeye, u sheegno dadkaan ma fahansana waxaan ka hadlayno.
Wallahi mar walbo dhowr mar wallahi.
Soomaada arag dukaankii shinnidu ka dhammaan weyday Nairobi?
Yaa yarka ha aqan, ha ha ha.
Shinni baa lagu diray, shinni baa lagu dirayaa socota. Waxaa lagu leeyahay
Boorso dhan boorso dhan. Taas waxaa ka daran mataqaanaa ade Cumarow, taas waxaa ka daran mataqaan gabar ismiin socoto oo adeeg doonanaysaa, nin oo kiyana tagsiila saana u salaaxay, way raacday. Marka gaarigii Probox uu gashtay, marka dharkuu ka siibay isagoo isticmaalayo oo gaarigii jugtiisii aa la arkay, waa la isku soo yaacay, ma garata? Waa fatamina.
Hal wax baan rabaa inaan caawa kuu sheego, iilow. Hadda Soomaalida TikToka fiidiyowyada soo dhigta oo fiidiyowyada labada qof oo isdagaalay iyo waxaa isku balballamiya lacag kama sameeyaan. Maxay ka faa'iidaan?
Wallahi niyo maya aakhir sig lamane.
Laba qof bay isku ballaminayaan, way soo dhigaan. Mid waxaa arkaysaa gabay caawa dhan soo diyaarinaya oo qolo kale ku hal socda, mid kale gaba. Nin wax faa'iideyna male. At least qofku hadduu lacag samaynayo oo waxyaabaha uu samaynayo lacag ka samaynayo, ha ku dhiirado. Aniga Iidla kuma dhibaatayn karo unless aanan dhadhan iyo dufan meesha ku haysan, soo maa? Ayagoon waxba lacaga ku haysan bay ku dhibaataynayaan. Mid waxaa arkaysaa kuu soo qoraya comment negative ah oo gurigiisii jooga, daataa ka gashay, lacag buu isticmaalayaa, internet baa ku socda, wuxuu kuu soo qorayaa comment xaasidnimo oo negative ah, isagoo awooda inuu like kuu saaro, share kuu dhaho, comment fiicanna ka bixiya, isagoo awooda buu intaas samaynaya. Marka xaasidnima naga wada buuxda, waxba iskuma ogolin, libinta iskuma ogolin. Waxaan nahay dad wareeray oo kulligeen adduun iyo aakhiraba seegay baan nahay. Marka niyahow, Ilaahay toobada hana waafajiyo. Aniga caawa anigii adigu waa kala biskoonnay, laba ninoo walaalaa, ilma adeere, nina doqon diida yahay, nina reer Mahad yahay oo isbartay. Barasho wanaagsan. Anugu reer Mahad baanay, dadka ahay ku khaldin, anna dadka kugu khaldi maayo hadda kadib. Nin doqon diidaa baat.
Walaalkii is cafino, adduunyada waxa waaye.
Doqon diidana, doqon diidana, doqon diidana share out u samee, share out u samee.
Waa la kala
Finaanada kusoo buufi reerkaaga markaa wadato, way ku wadanayaan moogta.
Horta caawa barna, horta doqonteeda.
Waxaa samaysaa finaanad Fiiri, maalin intaa finaanad kusoo buufisid doqon diiday kusoo hees, reerkaaga markay arkaan inay ku wataan inaad wadatid, way ku wadanayaan.
Maayo. Thank you. Jamaal, thank you walaalkii waan.
Hoos bay ku wadanayaan markay arkaan inaad wadatid.
Sax.
Hadda aniga finaanada reer Mahada balaayaan buufinaya hadda, yaan xataa oon ka ganacsanaya, reer Mahad keliyaan ka gadayaa. Finaanado, saacado reer Mahad ay ku qorqoran tahay, kabo reer Mahad, surweelo ayaan ka iibinayaa. Maba u baahniba inaan cid kale isku wareerno, anigoo shiida la arko, anoo iga jajaban tahay la arko. 14-ka bedel maxay ii leeyihiin dadkan? Maxaa jira 14?
Weydii baba.
Ma game kalaa jira?
Jamaal, thank you walaalkii maan aad amaastay.
Tiimka ciyaaraya, haa, dad baa ciyaaraya laleeyahay, ilow.
Miya dhib malaha marka.
Noo sheega bal idinku dheydka noo sheega aan la ciyaarayn, dheyd aan la ciyaarayn bal noo sheega. Dadkan ayagaa wax walba la socda. Dadka commentiga lacagna ma helaan, wax walbana way la socdaan. Hal dollar ma helaan. Geemkaa la ciyaaraya iyo waxaa socda iyo adduunkaas wax ay helaan, timekana way la socdaan iyo gameka Wax walbay la socdaan.
Waxa bay la soo meesha maaha.
Deeq bixiyaashu toloma ayagaa waa la shakiyey.
Abaaro.
Maxaa qabataa hadda yaantaan?
Waree ayaamahan waa iska cadi, waa gurijoogan oo waxaa waaye aroosida iska yaraaday, waxaa waaye magaalada afkaa la leerinaa, ma garata marka.
Maxaa ma yaalaan magaalada?
Wax yaalla magaalada malaha. Magaalada waxaa waaye guri guri la inaa kaga jirto maayne maya balaa maya. Maxamed kule saas maxaa ku dhahay? Kasana kuleel ku rabnaa intay kala baa meesha saa baa arkay ma sida dhacday.
Doqon diida xagee degaan?
Kismaayo.
Reerka oo dhan marka hal qof oo doqona kuma jiro?
Ma wax doqon kuma jiro.
Wayba diideen.
Ah, doqon diida ah.
Annaga maxaan doqon leenahay? Bismillaahi raxmaan. Annaga haddaan doqonada diidi lahayn, dad yar baan noqon lahayn oo nadiif ah.
soo biir. Nagu soo biire.
Yaa.
Nagu soo biira.
Fiiri, markaa doqonada diidid, moogtahay waxaa kaa baxaya wax allaaliya wixii doqon, qurun, xaabo, qashin, waxoo dhan way baxayaan, moogta. Reerka marka wuxuu noqonayaa reer yar oo nadiifa. Reer yar oo nadiifa, afar qof oo quality leh hadday soo harta, xataa afartaas kaa badan.
Sax, beenta ma wallahi, sax.
Annaga haddii la yidhaahdo doqomadiina xisaabiya, inaa lilaahi wa inna- kuwa waxaa jira xataa micyo leh, micyo.
Waa soo dhaweynayna, welcome imaamade. Diiwaan waa buugaan fureen ama garatay wixii doqon soo gudbaaday.
Maya, dee magaca lama bixi karno. Magaca reer baa la yidhahdaa, brother. Reer baa la yidhaahdaa doqon diide. Annagu marka lama bixi karno. Reer buu magacaasi u baxay, doqon oo dhan diiday. Marka reer Kismaayood weeye. Balle Ilaahay waxa aan reerkaa inaan u tago Kismaayo, haddaan tago aan raadiyo doqon diida laygu raadiyo.
Ah, waa Kismaayo zaad ugu buuxaan.
In adeero qadan doonanayaa, meeshan waan isaga baxayaa. Dee aan isu soo qabanno, hadda waa isugu jirnaa, aanu isu soo qabanno. Gamekana waa ka tashanaynaa, lambarkaaga luuqa igu soo dir, cimaamadka waa ka tashanaynaa. Waxaan raadinaynaa maalin aan la haysan. 10,000 oo dollarna Rabbiga cisiga igeliyey baan ku dhaartay, reer Mahad waa ka soo qaadaya. Waa dhaartay, nin weyn baana. Waana xeer meel ii yaalla maalinkaan usoo baahday doqon diide. Haddaba haddaysan $10,000 ii soo celin doonin doqon diide maalinkaan u baahdo.
Maya, maya, ka seexo, ka seexo, ka seexo.
Ma isku hubtaa doqon diide?
Ah, waa isku waa lafahanteeda nafteeda. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Insha Allah waa kii waxa waaye cadowga Allah naga qabto. Omarow, waxa waaye nin boqora tahay yaa marka waxa waaye beenta maaha, naftiina way daalan tahay, anaga dhan waa daalna.
Waa daalanahay, meela ku nasanaa rabnaa. Hanaloo guuriyo. Reer ma leedaha horta?
Maya, haddana mali 33 sano garooba ah.
Ma iska guursati?
Ilmahaygan qof dadka ilmaha makula rabaa mogtahay.
Maya dee, part time baa la guursadaa, part time baa jiray.
Wallahi maya, waxaas tahay waa.
Gabar, maya, gabar dibadda jirta part time.
Kuwa dibaa jira ayagana xooga waxa waaye intay imaanayaan.
Cunugaaga cunug la dhibsan karaba maaha, waa shactiroole.
Ma ilmahayga shib ha ma wax inta kubood waxas ma yaqaan.
Meeqa wey ciyaalka? Meeqa wey?
Saddex ay jirto.
Mid waxaa jira xariif oo hadda ka hor hees u dhiibi jirtay.
Asaga waa inoo wiilkayga waay.
Dee kaas naagtaa keentid maba dhibsanaysee.
Hadduu weynaade.
Dee ha, waa xariif, waa xariifkaas.
Ah, hadduu weynaa inta
Ha, kaa cidna ma dhibsanayso. Ee mideeda kale waxaa jira guur part-time jira. Waxaad samaynaysaa mid yaroo qurbaha joogtaad isfahmaysaan. Adiga maxaa kugu dhacay niyow? Gameka shaxda ma fahmin miyaa weli? Fiiri iPhone-ka ayada hadiyadaha oo mar allaaliya markay ayadu madaxiisa rabtay inay degto. Fiiri dee, mid ayaduna saddex haysataan, mid saddex haysataan ka hadlayaa.
Ah, mayla Omaro, laakiin dhaqanka oo hadda Nairobi ku socdo waaye in gabar oo Maraykan joogta ilmo korsasa uu leeyahay mobile oo nin weyn waaye. Fiiri, mobile oo baanahay maya. Aniga qofka aan guursanayo inaan feeling u hayo waaye, laakiin haddaan dhaho baashi lacag ka qaadiyo mobile weydiisiyada, feeling yani ma dareemayso qofkii.
Marniyow, adduunkan Ilaahay balance buu ka dhigay, dadka waa la isku dul noolaysiiyey. Feelinka waxaa keenaya naagtu markay jacayl kuu qabto ay ku maal gashato, berri ka maalin markaa wax noqoto waa u abaalgudaysaa. Ninaan naag maalgelin miyaa jirta?
Waa maya.
Obamahaas aa aragtay oo Michelle Obama maalgelisay.
Wallah haddee naag gacan qabato soo wallahi.
Obama Obama ma ogtahay geeduhu cabi jiray?
Garabka
Filosof buu iska ahaa, nin waalan buu ahaa suufiya. Michelle Obama maalgelisay oo dhulka ka qaaday.
Wallaahi billahi tallaahi, dumarku hadday damcaan inay nin raga kaa dhigaan way kaa dhigi karaan, hadday rabaan inay afka ciidi ku geliyaan way ku gelin karaan.
Sax.
Marka xabad yar soo qabo oo saddex haysata ama laba haysata. Ma ku baraa Canada, Canada, Canada landheeraaya.
Canada.
Ah, kaa habeeya halkan.
Luuqa ka dhigan luuqa.
Waa ku salaamaya.
Okay, cafi cafi, insha Allah caloosha ii fur ana caloosha.